Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Shaam Official, meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaameynaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa arrin itaabatay inaan ka hadlo. Intaan arrinta si fiican u falanqaynin ama aan ra'yigayga aana ka dhihin, marka ugu horeysa muuqaalkan daawo.
Aniga maanta ninka saa ii geystay oo waxaanoo dhib igu geystay, ani maalinkaa 15 sano soo gaaray ilaa hadda asxaan ii muusa sameynin. Waa aniga walaalkay, gabadheeda hadda gacantiisa ku jirto, cunugteedii xunta 2 jirkuu dili rabe, dhib uu ii geystay. Maalin walba ii abuse garan jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aanan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacday, way i caawin waayeen. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega. Cunugteeda hadday wax gaaraan, cunugteeda yarta lugta ooga istaagay, hadday wax gaaraan, sawirkiisan intaa idin soo dhigaya. Cunugteeda amar Allah hadday u dhimato, xitaa ciidan haddii aa taqaanina, cunugteeda la iga soo wada. Haddii amar Allah hataa u dhimatay, ninkaas cunugteeda asaa u haysta. Saanaa la ii geystay, dhabarkeyga kuli waa idin soo wada duraya, madaxeygana saddex qodob baa laga soo talay. Waa idin baryaa inaa cunugteeda bas iyo ninkaas iiga badbaadisiin isku day. Sawirkiisana waa soo dhigaa wejiga aad.
Gabadhan waxa ay sheegtay in uu walaalkeed sidaan u galay. Waxaa ka muuqda, fiiri, nabaro waaweyn ayaa ka muuqda. Walaalkeed la dhashay ayaa sidaan ii galay, ayay tiri. Weliba waxa ay ku dartay, 15 jirkeyga ilaa iyo hadda ayuu saan ii qaraacayaa. Gabadha walaasheed ama gabar ayada ay dhashay ayaa jirto. Waxay dhahday siduu ii qaraacayay, ii dilaayay, ii dilaayay, gabadheeda yar ayaa ii keentay galaas biyo ah. Gabadhina ilaa hadda asaa iga haysto. Waxa ay leedahayna gabadheeda ha liiga soo wado. Yarka mid baan rabaa inaan dhaho, waxaa dhihi lahaa gabar walaashaa ah oo kula dhalatay marka ugu horreyso inaad sidaan ula dhaqantid, sidaan u qaraacdid, waxay ila tahay aniga sharaf dhac. Waxaad ilowday walaashaa inay tahay hooyada oo kale. Gabadha walaashaada ah naxariista ay leedahay qof kale aad ka helaysa malaha. Gabadha walaashaa waa gabadha keliya ee mar walba ka fikirayso sidii adiga kuu wanaajin lahayd. Dharkaagay dhaqaysaa, cuntadaadii karinaysaa, gogashaadii ayay hagaajinaysaa, nadaafadaada oo dhan ayada ayaa hayso oo booska hooyada ayada kugu jirto. Inaad sidaan u qaraacdid iyo sidaan aad u gashid oo ay waqtiga social media in ay soo fadhiisato ay tiraahdo walaalkay ayaa sidaan ii dilay, weliba sawirkaaga ay soo hoos dhigtid, waxa ay kula tahay ama aniga aan aad ila tahay sharaf dhac. Sharaf dhac ka weynna ma jirto inaad walaashaa ay sida social mediaha ay ugu oyso. Sidoo kale gabadha waxaa leeyahay, walaashay, inaad social media ta soo fadhiisatid oo aad tirahdid sidaana la ii gala xukuuma qabanayso. Kolley haddii hooyo aabba ay joogaan ama ay nooleen ama ay nool yihiinba, ayaga ayaa arrintoo bandhigi lahayd. Haddiise ay jooginna, waxaa jira family, adeer, abti, eeda, ayeeyo, wax walba way jiraan. Inaad arrinta u sheegtid oo aad u bandhigtid ayay ahayd. Inaad tiraahdo cunugteeda ha liiga soo qaado, social media kaagama soo qaadayaan cunugtaada. Cunugtaada waxa kaaga soo qaadi karo waa ehelkaaga. Inaad ehelkaaga u tagtid, dhibaatada aad la wadaagtid, arrinta ay jirtid aad u sheegtid ayaa ila qurux badan. Aad banna waaga xumahay jugtan iyo dhibaatadan kusoo gaartay, waana kula damqanayaa, xanuunkan waan dareemayaa ee kusoo gaaray. Sidoo kaleeto yarka waxaa leeyahay, saaxiib, walaasha waxaad ii sheeganayso 15 jirkeeda ilaa hadda intaad i jirto iyo hooyo tahay, inaad sidaa ula dhaqatid waa arrin foolxun. Aad baan uga xumahay. Akhyaarta, hal iyo laba waa xaggiina, waa mahadsantihiin.